Gurigay dhistay dumisaa. Asad, hooyadaa waa naag, naagka igu halayn. Asad, waa ku baryaa waxaas. Ilaahayow.
Wadnaha maa ku xanuuna? Fariiso, alla fariiso, alla alla ilmahan ayaydu hadday wadaa. Fariiso, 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 fariiso. Biyo keena amaaley, dalqadaadaad qaadanaysaa.
War kalaa kugu harsan.
Tii sagaalka bilood Tii 9-ka bilood caloosha ku waday, soo korkorisay, soo barbaarisay, dhabarka ku soo naa.
Waa Asad inuu jecel yahay. Asad.
Fariiso, maxaa ku waale? Asad maadaa dhalay?
Asad, anima ay fure.
Fariiso.
Asad, anima ay fure.
Waa ku furayaa, weliba dalqad baad ku furanta.
Fariiso.
Adduunkan waxaan arkayna ma laha. Saa wuxuu ritmaan iskale wuxuu dhacayaan. Aniga laftirkaygaa ku fudud ahaa. Sagal, Sagal, samadaha lala aaday maxay ii dhegeysanaysaa? Sagal, warka sida loo sheego waa taqaanaa, hees sida loo dhaho ma taqaanid.
Hee, maxaa la qaylinaya? Soo maamada ma jiifto?
Dhegeysta Sagale, maamada waxba igama galna, maamaa soo dirdirta waaye oo aflulataan leeyahay dhabayba ka ahayd waxba ma hayn kartid.
Waa maxay?
Sagal, dhegeystay ayaan isku ciyaarin. Maxaa maamada warka ugu sheegtay?
Waa u taataabtay maamada warka, laakiin waxba ma sheegin.
Ilaahay ha ku qaribo.
Hay habaarin.
Waa u taataabtay maxay tahay? Ani maxaa ku dhahay? Warka sir waa, ha sheegin maku dhihino.
Maxay habaare?
Waa ku habaaraa inaad dhimataa fiicanbo. Uf, ani waxaa sheegayso kuma dhihin, Sagal.
Anigu waxaan ku iraahday aflulataan leeyahay. Hadalku wuu ah hadalka inta hay habaarina, afkaan dheer haka adaa ilka dhaadheer oo bilaa xariga wateen ayaa fiiri. Anigu horta warka ma hayn karo, waan kuu sheegay, laakiin warka ma wada sii dayn, in yar baan dhibic uga siiyey. Waxaan ku iri wax weydii Amaal, adaan kuu soo diray. Ka waran Amaal?
Kaftamoosaa.
Waa socon.
Waa kugu dhufanaa walaahi. Na ii kortagaa ku dhehe maama digsiga dabka ii gelin rabta. Sagal, nafteeda ma halis ku tahay adi?
Waa maa dhahda hooyo, waxba ma ogiba. Sagal waa iska hadashaa, maa dhahda.
Ma soo dirdirtaa waxaas qaadanaysa soo ma aniga tooskiisu aaday.
Lugtiis miyaa baayo? Waxaan socda maxaa?
Sagal, meelaan kaala hadlaya meel kale ila aadaysa, ma dareensan tahay?
Maxaad la garinaysaa?
Waxaa kuu weydiiyey iga jawaab.
Ma dhigyac baa tahay adigu? Ma dhigya dee sotaa ku faanaysa waxbaan dilaayo hahaha iyo saanaya.
Marka idila caadi ah wadaa soo maaha inaa ku dilaa nolosha ku dhibaysa soo maaha.
Aniga ima dili kartide, aniga waxba naag kasta igu soo kala qabanay. War aan ku siiyo, maxay ku tiri maamada?
Waxay tiri iga dhaaf, iga dhaaf. Adi maxaa dhahday maamada? Maxaa soo sheegtay?
Anigu in yar baa iga soo fakatay, laakiin waxbaa la dili ma
Inta yar maxaa waaye? Inta yar beele.
Inta yar waxaan idhaahday, maama, gurigaaga wax ma ka warhaysaa? Markaasay tiri waxba kama warhayo.
Alla afdheera.
Gurigaaga ka warhay.
Afdheera afka ku go.
Waxaa la yidhi geeri iyo aroosba ma qarsoomaan. Ani ilama aha inaad Saylac disheen, laakiin waxaad samaysan sheeg.
Ani ma isii weydiina waxaa sameeyey, maxaa kaa galay? Ani maa waalmo mar dambe wax kuu sheeganayo? Ani maa waale, Sagal?
Amaal, bas aniga aan wax kuu sheegto. Amaal, waxaan rabaa naagtan inaan iska saarno ee Najla ah, inaan guriga day. Waxaa la yidhi hilaacna biyihiisu cadaystaa, ragna bareerihiisa may ahayd. Waxaa weeye walaalintaa sabri kara waa sabray. Ani dhalmadayda iminka soo dhow, ilmuhu keliyahayga fadhiyaan, xagga hoosena waan ku wataa intaana dhalin naagta.
Wararka waay waxay ilmaha keliyaha kaaga fariisteen.
Hala iga saaro.
War badnida keliyaha ilmaha waa kaa fadhiisana haddaa war badan tahay.
Lagu maqlo gurigu waa wada kaamire. Hadda ha isfashilin, maxaad la gubanaysaa?
Ciilkaaga ay haysaa.
Maxaa la gubanay? Maxaa kugu Ee, maxaa kugu sameeyaa aniga?
Ka wadaa kaasiin kara kawa kaasiin Naftayda halis gelisa, ma dareensanid.
See naftaada halis u geliyo? Hooyada miyaa intay saldhigyada tagta dhahaysa gabadhaydaa wax dishay?
War ayada ay dil rabtaani. Hadduu walaalka iga soo gaari lahayn xaaladee ku sugnaan lahaa? Laba dheriyaa dabka saarna madaxa ii gelin rabtay.
Mideeda kale, maamada waxay leedahay nin la-aan ma seexan karaya, maad iskaga daysaan? Walaal, iskaga daaday hooyada hadday ninka rabto.
Xumadaa rabta wadid, Sagal, iga dhaafiyaa.
Ee ma ahayd dee, way ku tiri qof walba, Cabdiweli way ku tiri, walaalkaabay ku tiri, reer kasta.
Laakiin aniga iguma oran.
Waxa dhagay ku maqlaan ku dhaqmaani.
Waxaa laga yaabaa maamadu inay ninka rabto oo dawo uu u yahay. Waxaan ku iri faraha uga qadsatay, gabar yar noqotay maalmuhu nala joogo. Inkaaraa galabsan.
Ilaahay dulqaadkiisa.
Adigana nin waad helaysaa, anaa kaa ballan qaaday. Nin waxaan ku barayaa ayaan dhexdaas midba jidka iga soo raacay. Ani marka inaan lay qabinuu moodayo, waxaan ku iri war waa lay qabaa walaalo, haddii lagu qabo gabar ibar, walaalaysaan ibar, walaalay kan ibar.
Maal nin bay baahi u qabta maa lagu yiri marka sagalay.
Dee iskaga dhamo.
Dee waa edab daranta, iga tagaa ku dhehe, iga kortagaa ku dhehe.
May ani Hadda aniga xoog iguma lihid moogtahay.
Xumada anaa ila soo doonanayna. Waa qaldan tahay hadde afaareyga aniga ka hadlanaya nimankayga.
Bas iskaga bax jikada, aniga bisantahay, faraha ka qaad orod.
I dhegeyso. Hadal dambe iyo maamada kaa maqlin.
Maxaa la karinaa? Maxaan karinaynaa?
Balaayo kari ma hadal dambe iyo maamada kaa maqlin ha ku dhehe.
Anigu wax allaale wixii la ii dhiibo waxba ha ii sheeganin. Wixii la ii sheega anigu dhalo baan siinayaa.
Maantaba anaa qaldana, qof waalan wax u sheegay.
Maxay saas ugu welwalaysaa naagta? Anigana wax allaale waxaan samayn kara waa inaan sameeyaa. Oon hadda cad goostaa.
Idhegaysa aniga, intaan edab darradaada iyo dulmigaaga iyo qaladkaaga u dulqaadan karo waa u dulqaatay, intaan ka badanna kuma dulqaadan karo. Xoolaha kugu maqan bartaa soo dhig maanta.
Da soo dhigi waayan.
Banaankaad u baxaysaa baan ku yidhi haddaad soo dhigi weysid.
Guriga banaanka laigi saaro yaa leh mataqaana horta?
Ha, waxaad leedahay ma lahana, doqoshkaagii meeshaad ka imaaday baan kugu celinaya. Aniga ciyaar ma raba, aniga ciyaar waa iga soo dhamaatay. Hantida waxa kugu maqan halkaa soo dhig si sharaf leh, wanaag leh.
Hal haweenaa ku fasaxay, aa qolka Sagal ku fasaxay adoo sasan oo riyada, micnaha riyadii rumalaysaa miyaa? Kasoo dhawo dharbax kugu dhuftay, maalinaa la joogaa, Najlaana ku hortaagan waay waay. Maxaa u malaysaa micnaha hal habeen dad Sagal soo seexto lagugu soo akriya adoo saas dhahaysa isoo galay miya? Gurigana anaa leh, hantidaa sheegoysana anaa leh, adna kuma aqaan, xitaa qabitaan ma qoro ani.
Walle waxaa la yidhi doqonta iyo dumarkuba ninkay arkoodaan kama dulkacaan. Nayaa, ma anaad maanta maraysaa inay dhahda kaale aan ku dharbaaxe, halkaasi kaa maraysaa?
Kuwaas waxaa u muuqataa qof hurdaayo. Qofku markuu hurdaayona waa qasab insaan la dhahaa soo usoo kaco, aada u riyoonaysaa weliba.
Haddaan hurdi jiray kacay, hadda ka kacay, waa taagana hurdadii waan ka kacay, waa anigaan taagan oo kula hadlaya kowdhe. Ee waxaan kuu sheegaa lacagtan waxaa kugu maqan si sharaf leh. Waa ku ogahay waxaad dhibaato geysatayna, waan ku ogahay. Waxba aniga indhahaan ha ii dabagagadini lacagta iyo xoolaha kugu maqan halkaas soo Lacagta keen.
Alla ninkayga caawa soo riyooday ninkayga riyaa ku jirto.
Laa, waxa ma keenaysaa mise waxa weeye xoog iyo farlaad iyo feer baan kaaga qaataa?
Soo soco, lacag soo ma wada ani. Teeda kale aad iyo aad riyo habeen way rumooda, laakiin riyo maalin ma rumooda abooso, wax waaye maalin cadey waaye, ma fahanti? Soo soco.
Aya.
Maya.
Waxaad iga raadinaysid waa wax weyn, Najloy, dhibaato weyn baad iga raadsanaysaa.
Inaa helaa u baahanahay.
Oo maanta waxa weeye sida shimbir biyo ku dhex dhacday madaxaasaan leeyahayna waa naqshad cusub miya kasasi baad is leedahay?
May, riyada kula jilooyaan maadaama riyo ku jirtid maanta.
Ama indhaha dabagedi ama adiga dhan isrog, wacdalii weynaha Ilaahay inaanan kaa sasaynin.
Daaqadaana kaa bixiya kalaan dambe haddaa ii dalacdo, qolkayga bax.
Ama anaa saa ila hadlaysaa?
Qolkayga bax.
Ma anaa saa ila hadlaysaa? 2 maalin haddii aad saa doonto ila hadashay, ma waxaad mooday inaa aniga saa doonto iga samaysan karto? Aa, soo bax, soo bax, keen la xoolaha, keen, keen xoolaha, aw isunkey, keen xoolaha, keen waxa kugu maqan baan ku idhi, si sharaf leh halkaa usoo dhig.
Caloosh kugu wadma ii malaysa suun ah, suuna sheegahe dhaashiikada soo qaadatid, waxba igama qaadi karta. Ani meeshaan ka tag, taleefonkaana kugu garaaca ula camale. Bax horyaa.
Yaa
Bax, guriga kaa saara, boorsadaada soo xirxir sidaada banaanba.
Waxaan kuu sheegaa, dhegeyso, dhibaatada aad geysatay iyo waxa dhib ah iyo balaayada aad maleegtay iyo burcadnimada aad ku dhaqantay intaba waa oga. Maantana hadda afkeyga kala furo Haddaan afkeyga kala furo xabsigaad ku dhalaysaa baan ku iri, oo wallaahi xabsigaad ku dhalaysaa baan ku iri.
Saacana waa looya, waa oga. Xabsiga nina.
Ee waxaan kuu sheegaa, xoolahaa si sharaf leh ee wada dhalashaan xeerinayaa, tolnimaan xeerinayaa, odaygaas ku dhalay oo abtigay baan xeerinayaa. Xoolaha si sharaf leh adigoon lagu ogaan halkaa iska soo saar.
Adoo waxba xiirinin, waxna samaynin, ana i xiirinin, abtina xiirinin, eedana xiirinin, wax allaalo wax aa keeni kartid geedkaa gaartid, miro ka gooso. Ani waa ikanaa intaa biyo soo shubtid, maaragtay, inta imaray.
Haddaba anaa aqaan saa kaaga qaadanayo xoolahayga, anaa garanaya.
Kac, kac, kac.
Anaa aqaan.
Hooy, bax bax.
Anaa aqaan.
Sii soco, sii soco. Xoolaha naagnimada ku qaataa ku haystaa aniga. Haddaaba aniga jiljileec iyo xumaan ahaan lahay, xoolo maba qaadan lahaynba. Naag jilcan ma xoolo qaadato? Maxay jileec lila imaanayo? Maxaan hawada laga qasaa maalin kasto?
Oo kaale, goormaad dhaqankan bilowd?
Asad, wax fiican baad samaysay. Waa meesha waan dhegeysanay. Asad, amaad ogtahay xalay inta riyooday anigoo wiil cad inta dhalay ay soo haatay Najlo, oo waxaan ku dhahay xudunta ma aragta, meesha xudunta ay jag ka siisay maad aragta. Wax fiicanaad samaysay Asad, hantideena noo qaad, naagtana naga saar.
Kaala, dhaqankan kugumaana aqooni in derbiyada iyo qolalka la dhageystay. Waxaan goran.
Waa riyooday, Xalaan riyooday, waan cabsaday Asad. Xaaladuna way adag tahay. Waxa weeye riyadayda waad ogeed, way furmi jirtay. Waan ku riyoodaan ku dhahay aniga oo waxaan ku iraaday ay sidaa cunugiday, haddana wuu si arxan darre u dishay. Waxaan ku iraaday midi iyadoo saa u gelinaysa oo ka bixisa oo xudunta ka tagta oo ka bixisa oo si kasta yeeshay. Asad, naagtan miyarada wax fiican ma aha bay arag mideeda kale soo halkaasay u badan yihiin oo halkaana u badan yihiin, oo waxaan ku dhahay cidiya u soo baxaan umalaynaa, calooshayda dhexdeeda cidiya ku yeesheen, way xaganayaan, hadba saas isiinayaan. Marka waxaa samaynaysaa Asad, aniga jacayl baan isku guursan, waana ogtahay, laakiin wax kasta waa la qasay. Waxaa samaynaysaa naagtaa naga bixi, wax kasta way hagaagayaan. Asad, naagta ha ii jebin, 10 jeer baan iska aamusay. Mideeda kale, meeshii aniga maalintii la geelo igu xiran, wax warood ka haysa ma jirtaa?
Arrintaas waa ku guda jiraa. Haddana waxaan kala hadlayay ayada ahayd iyo xoolaha ku maqan see u bixiyaa?
Bixi horta, naga saar. Naga bixi.
Waxeenii bay wadatahay.
Ma jirto.
Soo wix nagama wadato, xaggee u bixiya?
Maya, ha Naga baxda xataa irsaaqada ayadoo cagaleh bay na soo gelaysaa, ayadoo cagaleh bay irsaaqada noo imaanin.
Oo xoolahaygaan kaga samraa.
Adigaa u saxiixay dee, adigu maxaad kaga degdegta? Adigu maxabad baa lagugu hayay.
Haa, bini aadan waxaa la yidhi bini aadan arxan ma leh. Naa aduu ahaa iyo waxaan aad leedahay cidiye yeesheen, waxaan anigu lacagta ku dhiibay.
Maya, ee maatiraad wax beena saxiixid, adigu ma si runa waxaa u wada wareejinaysaa?
Calaa kulli xaal, igu dhacday tan madaxaagaana u galay. Naagtaan maarag, naagtaan hadduu caawa waagu u baryo, berri subaxi kuma sii jiraysa gurigaan ba.
Yes.
Kuma sii jiraysaan ku.
I love you.
Iga sikaaytee, I love you line.
I love you. Horta soo ka saari maysid baga, anigana hadda waa kula sii dhiran dhiranaya qaabka u bixi lahayd saasaan.
Wadnaha intaa kula eg uma dhawaan kartid inaa albaabada ka dhageysatid maaha.
Waan u dhawaan karaa maya maanta dhexdaan xiranayaa. May, anigu wadnaha inta ima la eka. Wadnaha waxa weeye dhagax baan ku guranaya, ilmahan awal u naxayay, digsi baan ku xiranayaaba caloosha si wixii ku dhaca ay digsigaas ugu dhacaan. Maanta dagaalan diyaar u ahay.
Adaa dagaal diyaar u ah.
Dagaalan diyaar u ahay baby, laakiin lacalla haddii la irito ii rog.
Haye, haye.
Yaa.
Haye.
Waan dhici karaaye.
Haye.
Maxaamilaan ahay.
Waaw, aad bay u macaanta quraacda. Bismillah. Malaha hooyaa karise. Hooyo.
Hooyadaa waay oo habaarha kuugu dhacay. Dhegeyso, yarkaan la leeyahay walaalkaa waaye, malag maa wado, adaa kula hadlaa.
Maxaa ka hadlaysaa?
Ninkaan la leeyahay Asad malag maa wado mise caafimaadkiisa u daran? Micnaha maxaa ka qaldan gurigan? Qof kasta aa la hadlin ma lahan. Qofka ugu dambeeya maanta la hadla waa adiga. Canjeerada inaa nabad ku cuntid oo gurigaa nabad ku joogtid ma rabtaa, mise ina kala haad iyo qaxooti noqotiin oo buush wadada barkeeda ku dhisatiin arta say rabtiin?
Walay cashiis anma igu walacday.
War walacaaga iyo meeshaa ka imaatay macayn karnayna. Dhegaysow, cunugaan hadda iska soo bixi raba, walac maba sii ahaan rabiye. Waxaa ku weydiinaa walaalka, maxay tahay hantida iyo nolosha iyo waxna iga maqan aa raadinaysiin? Gurigan ku noolaada, Hantida anaa leh, guriga anaa leh, lacagta anaa leh, wax walba anaa leh. Gurigan si akhlaaqiyan oo nabad ah oo caadi ah ku noolaada. Hantida ay weydiinaysiin iyo walaalka halka weyn markaa naagta u fasaxo oo aan isuux iigu soo qarqarayo haliigu joojiyo guriga. Adaa wiilka adaana kaaga dacwoonay, ana dacwaasaa kas ahay, ma fahantay? Nabad canjeeradan ku cun, adaana jawaabkaaga taagana meeshaan soo hadal.
Khaladka hadda lagu sheego dab ma isku shidi. Guriga hantida ka maqan adiga kugu maqan tahay, waa run. Asaga hadda muxuu ku dhahay? Mise aragteen?
Jilaaciga daa, 5 sac maalinimaa kasoo kacdee canjeeraan nabad ku cunaysaa. Wax kaa maqan oo hanti aa raadinays mii sheegi kartaa?
Ciddan dhan ba wax ka maqan waa hantiga adiga gacantaada ay ku maqan yihiin, taasna waa ku khaldan tahay.
Haddoo qof dhinta laakiin wuu ku qaldanahay, soo maaha? Qalad kabaran haddii lasii badiyo oo qof naftiis ku waayo, si hanti ku raadinaysiin haddaa qof ku weysiin kabaran?
Asiga inuu isgartaa fiican, hantidu keeno.
Hantidii yaa keenaya? Maxaa ka hadlaysaa adi?
Qofka hantida ku maqan tahay keenaya.
Adiga aniga qofka ugu dambeeya gurigan dacwad kaa masa soo hadlaayo. Islaanta guriga joogto dhegeyso, guriga islaanta joogto, adiga amaal naagta laleeyahay ninka wuu qabaa oo qashinka ah oo warka iyo maskaxda ayada soo saarta, kulligiin banaankaa tihiin, ma fahanti? Dharkiina qayb ka mid ah waxaa ballan Ilaahay dharkiina qayb ka mid ah inaa buush wadada dhexdeeda ugu dhisatiin oo degtiin. Taasaa liigu ogyahay ani.
Qofka waddada ku qulqula waa adiga. Saacaan laga bilaabo waxaa xifaaltan aa kula jirta Sagaal, waxaan diyaar u ah inaan xifaaltan kula galo.
Ani naagaa xifaaltan lama galo, naagaa iska daaya, nimanka isoo habaysan kara. Walaalkaa wada cad iska mariya, hantidiisana maal cadee ka qaatay. Adigoo saqiirka guriga ahan ani ma ii dhihi kartid hantida iyo banaanka iyo ma ii hanjabi karta. Canjeerada nabad ku cud, maalin dambaana gurigan joogeyn kan salaabkat waa
Nabadeeda canjeero waxba kaama gelin, laakiin ani fara kulan kugu qabanaya, anaa dhiig kaa keenay hantidaas.
Dhiigaa sheegay dhacaan igama keeni kartid ee walaalka haddaa naftiisa rabtid yaa adi bis iyo
Get out. Kuleelka ili kortag.
Get out. Waxaa kusoo xigto buushka banaanka ku dhisi doontiin.
Waa la arkaa. Aniga qeylin noola imaanaysaa, dhibka dhan waa asid.
Adduunyadu wareeriyo weliya dhibaatiyo wala waya badanaaye, wadka waad u samirtaa, wixii muuqda waa qabo, walee waatan oo kale warqaadaha la qorayo, wargeysyada adduunyada weydii. Waa maxay?
Naya.
Waa maxaa dhacay?
Naya.
Waad karaysaa.
5ta bilood hataa hal habeen ninkii kaaga soo fasaxay raabaa soo saaray ma soo dhahayna qolkiigu soo geliyey.
Horaa waxaa loo yiri minyaro masayrtay maanka abana. Shalaa timid walaal, waa la shubi jiray.
Waxaas kaalama hadleen, ninka maxaa usoo sheegtay?
Naa shalaa timid waa la shubi jiraan ku dhahay naya. Ninka dee soomaadan dhihin bustaha iskula dadin, laba laba bustaan ba la galayba.
Halka habeen maho?
Haa.
Ilaa waaga baryo. bustaa la saarneyd.
Haa, maxaa lagu dhahay? Xalay waxaan u aqriyay horta soo laguma oran, lacagta keensoo laguma oran, wax kasta keensoo laguma oran.
Miskiin aad tahay. Waxa la yidhahay muhiim maaha ee waxa ficil hadal muhiim maana, ficilaa muhiim. Ilaa hadda ficil nigama haayo, saqiir ilaa kabiir keen lacagta keen, musqulaha hortooda lacagta keen iyo hantida keen.
Aniga lacag uma socdaba, aniga inaan guurtidaan rabaa. Maanta laga bilaabana sagashaa taqaana ma iyo waa isbedele walaal.
Yaa marka.
Inaa iga baxdaan rabaa gurigan, anaa laygu qabayay, adaa xoog waxaan ku iraaday dalaq nala soo siiyey, maalin kuma jiraysid.
Mar labaad waxaa u baahanta inaa caddaynta ku tus, laakiin waa ku tusaa.
Caddayn ima tusi kartid, taleefonkaagana waa kaa qaaday saacadan laga bilaabanaya. Cunugina wuu ii xoogaystay, waad baxaysaa baan ku iri, waxaadan ahayn baad ismooday. Runta kuu sheegaya ani mata.
Dhaqan gaal iyo dhaqan muslimba waxay qoraan guriga qofka magaciisa ku leh un baa leh.
Waa tan guriga Marwadii iska lahayd hooyo waxaa la dhahay weesha gowrac.
Adi maxaa leedahay?
Maxaa ku Waa qosol kariir, waa qosol kariir, waad edab daran tahay naya.
Maxay tahay marwada qoslaysa?
Naayaa dhegeyso.
Waa ii balmisana.
Waxba ha dhaqdhaqlayn, waxa kugu soo socdo iyo webigayaa weyn.
Sax.
Gurigana in la isku qabin go-aan bay ku gaartay duniyo. Odaygayga intaa saa u qabateen baa sidaa u saarteen.
Aniga bes baa laga qabayaa laakiin.
Adiga bes.
Odayga bisaa la sheegay.
Boqorada reerka. Boqorada reerka.
Yes.
Qashinkii shalay aan keena u baxaya.
Islaanta ninaa ka dhumi.
Ma dhihi karti afka, wallahi inaan kadhkaaga siina carcay car war hadal.
Xijaabkaa maxaan u xidhay? Haddaad og tahay Inta dacwo kaa soo qoray haddaad og tahay, mar horaad is aasi lahayd, laakiin waxaa la yidhi tuugga waa 40 beri, bal ha ku difaaco ninkii xoolaha kugu wareejiyey.
Hadal hadal soo shita.
Hooyo, muhiimaddu waa inay baxdaa.
Way baxaysaa.
Warkaagu wuu dhammaado, walaal.
Warkaaga Guriga Waa ka guuraysaa, waana ka baxaysaa.
Muhiimaddu waa inaad baxdaa.
Banaanbaxa maanta wuu badan yahay. Hantida naagta leh baa inii hortaagan.
Saantaasaa kuusoo qabta.
Ha, hantidee yeelanaysaa? Hantidee?
Saantaan kuu qabto.
Hantidee sheeg, hantidee dee.
Sagal shalay anay iga kaa baqanaysa wala.
Yes.
Maantida gurigayga ku nool inay gacan ii qaadaan bilaa arrin faraha way ka baxday taleefankayga ah.
Yaa maati ah?
Hooyo.
Yaa maati ah?
Hoo taleefankeeda.
Eedaday baa kaa xishoonaya.
Yaa maati ah?
Eedaday baa kaa xishoonaya.
Yaa maati ah? Kan ma aragtay?
Kaas micnahiguma fadhiyo.
Maalintaad aniga ii caasto.
Micnahiguma fadhiyo kaas. 10 asaa xabo laa soo gadan rabaa, 10 xabo oo kan ka qaalisanaa soo gadan karaa.
War adiga ayaa hadalku yidhaahday, ma hadli karti boors. Hooyo, dharkana adaaba gadayba.
Gurigan hal shay ay ku leedahay.
Hadal ka qaadaysi male, waad baxaysaa walaal. Maxaa isku nabay aniga iguma shaqayn karti faraha naaya.
Faraha
Waad baxaysaa baan ku yidhi. Bax, bax naaya, bax naaya, bax.
Guriga waadaa iskale.
Bax. Hooyo, inta ilmuhu ii adkaanayaan sugaya, hooyo.
Si fiican baa u gashay.
Waana ii adkaadeen.
Si fiican baa.
Maxay tahay hooyo? Aniga isku dhiig baan nahay hooyo. Waxa weeye waan kuu danqanayaa, mana jecli wax adinka idin dhibaayo. Ani wax kastoo aan nahay isku dhiig iyo isku dhacaan baana.
Sagale. Sagale.
Ah.
Gurigana waa lagaa dhalay, reerkana adaa u dhaxay.
Sax.
Reerkana adaa iskale, qof kaa xiga ma laha. Saacadda ka bilaabta ani adigana waan heshiina ku dhac.
Hooyo, anigu awalba hooyaday baa Ilmahan aan dhalayso ayeeyo uma tiid.
Soo waxa garatay maaha. Ayey baan u ahay, waa dhiigaygii, waa dhuuxaygii. Ninkii naagtaa wax bay ku shubatay.
Ah.
Soo waxa garatay maaha.
Ah.
Guriga raxraxlayntii mataqaanaa iyo shaxshaxdii aan kugu ogaa ku shid.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Sidii kala kor dhacday.
Haa.
Maya, aniga saacadan laga bilaabo hooyo digsi baan ku xiranaya caloosha oo protect ah, waan ka hortagayaa baan ku iraaday.
Naagtaa meel saar, naagniman kugu ogaa iyo karti.
Iida hooyo.
Naagti ku dhashaan aqaanaya.
Ay hooyo.
Haye.
Ilaahay waxaa ballankiisa najlow inaad kabtaa gashatid kula kasoo ku dhah. Habartana rabitaan ay rabto ma aha. Waa tii salka saas iigu soo gelinaysay, maantay way ku jiiftaa.
Sidoo wax yariis naxariis hadaa melid miyaa walaasha iyo hooyadaa maalin kasta kaaga dacwada, maanta si xun ay ii dileen, intay igu dhafteen, caloosh bay xanuunoosaa.
Waxa laguu dilayo oo marba luuq lagugu garaacayo ma iska deeftid oo faraha ka qaadid. Ilmo munaafiq ilmo kama dhamaataa la yidhi, indho munaafiq.
Asad, ani ad waa isqabnaa, waa isdili karnaa, waa iscaayi karnaa, wax kasta naga dhexi karo, laakiin hooyada isku xoog.
Isma dilayno, isma dilayno. Ilmo aad dhalayna ma tihid, ilmo aad dhashayna maahay. Aniga maxaan isku dilaynaa? Wax lagugu ceersanayo, lagugu dilayo maad keentid. Anigu jixin jixnaageed waa iga dhammaaday. Wax laguu dilayo ma halkaas soo dhigtid.
Asad, waxa yaa ii dhiibtay?
Yaa ii dhiibtay waxa uma Asalaamu calaykum.
Ani ma ii dhiibatee?
Dadka ku dilayo dhan aad sheegaysid xoolaha waa ka wada dhexeeyaan. Dadka ku dilayo dhan xoolaha waa leeyihiin. Qof walba meeshuu kaa soo gaaro kugu dhufanayaa.
Oo cad.
Oo cad weeye. Naftaada haddaad u baahan tahay inaad isbadbaadisid, halkaas inta xoolaha soo dhigtid adoo nabad qaba gurigaan ka baxa.
Asad, gurigeyga joogtiin, xoolaheyga ku nooshiin, hantida kuley anaa le, hadda anaa ku qoranaya, hadda just anaa le, ileen qofku wax ku qoran asaa lehe.
Ma lihid.
Asad, idinka dhan waa awoodeyna banaanka niisaar lak jeceel adigu kuu qabo cunugeyga aabiista gurigan ku joogtiin.
Ku joogtiin gurigeenna, annaga adiga madaxaaga ku joognaa. Laa, wax ma kuu sheegaa? Waxaa wax soconaya maahane. Anigu horaan kugu sheegay haddaay markaan kuu sheegayay miyaa lagu dila? Waa maya. Dil kaloo ka daranna waa kugu soo socdaa. Xoolaha halkaa dhig.
Guriga anaa le, saddex naag oo ilaalis oo xoog badana keensanaa, because aan jug ma ka bixi karo, qof xaamilo walaca ahay, ma fahatay?
Waaba haddaa fursad aad naag ku wacato heshid. Fursad aad naag ku wacato waa haddii aad heshidba. Ee waxaan ku idhi intaadan dhiman naftaa yartaa ay kugu
Ani haddaa dhinto xoolaha aniga igu qorin, khasaaraan igu suginahay, dilino jooga sidoo barye iga tahay naagaha igala hadal.
oo ma adaaba Sharci yaqaanaba haddaad dhimato xoolahayga anay iisoo laabanayaan.
Maxay kugu soo laabanaya?
Ya.
Asad,
Haddaad dhimato oo kow lagaa siiyo lagu dilo, xoolaha waana iisoo laabanayaan. Naagtu hadday dhimatana hantideeda ninkeedaa leh, ninku hadduu dhintana naagtiisaa leh. Ma garat? Wadanka aan joogno waa wadan sharcigaas ka shaqeeya weeye.
Soo waxaa garata maa, cid ku baryaysa ma leh xoolahan intaad
Feere igu dhuftay, waa neefsan la'ahay.
Waxaan kuu sheegaa, intaada xoolahaaga weyn, naftaada intaada weyn, xoolaha iska keen. Aniga qof beena iyo baqbaq uma baahni.
Asad, kaale inta ii way Xanuunosaaye.
Ya.
Inta kaale ii riix, cunug inta iga soo galo way xanuunooyaa.
Yaana kaala soo bixin isagoo dhan.
Asad, ii naxariis. Asad, horta markaa jilicsan maxaa iigu digitaa? Asad, kaalay. Aniga horta tuugna waa ahay, khiyaanoleyna waa, wax kastana waa, xoogna ma lihi. Maxaa waxaanu ayaan dare e qofka hada tuug ah inuu xoog lahaado soo maaha oo dadka iska celi karo. Hal naagna maku fildi, lacagdadoona waa qaatay. Wah, anaa isku keena waxaanu jog eh.
Naya, lambar cusub ma ku soo wacay?
Lambar noocmee, hooyo?
Maa lambar ciidan leeyahay ma ku soo wacay? Askar ku soo wacday?
Ciidanka maxaa isku sheegeen? Aan ciidanka ma ka shaqeeya, hooyo.
Gurigan dadka nabadda laga heli waayey kulligood saldhiggaa looga baahan yahay. Waa inaad tagtaan saldhigga. Marka lambar cusub oo kuu seef garaysnayn hadduu ku soo waco, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad qabataa.
Haddaana qabanina?
Dee haddaa qabin, adaa caafimaadkaaga og, saa u dhihi karta. Haddaana qabinin maxay tahay? So anigaa kuu sheegay oo kule lambar cusub ma ku soo wacay?
Hooyo, dhegeyso, lambarka cusub ani muxuu ii sheegay? Askartana maxay ii sheegay?
Markay ku soo wacaan bay waxay kaa rabaan aad ka jawaabaysaa.
Maxay iga rabi karaan, hooyo? Maxaase sameeyey ani?
Waxay kaa rabaan markaad u tagtaad ogaanaysaa. Gurigan soo dadki nabad nabadba soo nilagama lahaa maali.
Marka hooyo, hadda waxay leedahay miya ilmahaygaa soo dacweeyey oo askar faraha u gelinaya?
Waxa guriga joogo dhan baan soo dacweeyey. Waxa guriga ku nooloo dhan baan soo dacweeyey.
Markay soo dacweey, ma sababtay kusoo dacweysa, hooyo, dadka? Ma qofay soo dileen?
Markaad meeshaa tagtaad ogaanaysaa. Lambarkay kusoo waco ka qaba telefoonka, hayla tirsanaan, ilmaan dhalaa tahay.
Taleefankaygana iskale xoraan oo ahay, qof aan ka qabanayna ma laha.
Haye, xor haddaa u tahay, telefoonku wuxuu yahaa lagu barayaa. Marka qaban waa telefoonka.
Hooyo macaan, maxaa samaynaysaa? Ciyaalkaaga maad yacni gelinaysaa baxar ma dhibaato?
Haddii naxariis lagu wada joogi waayo, wixii wanaag ku jiro haddii lagu wada joogi waayo oo waan isdhalnay aan kala dambeyna la garan waayo, guriga dee ninkii ka talin jira unbaa ka talinaya.
Wanaag bay kula tahay, hooyo, markaas waxaas wax wanaagsan miyaa aa samaynaysid? Hooyo, waxaas waa laga fiican yahay. Aniga awlaadaadiyaan ahnay, ismana dhaheen hooyadiina meel xun inay quureyso.
Waad soo hor fadhiisanaysaa. Waxa waa laga fiican yahay. Annaga owlaadaadii baana. Haddaad owlaadayda tahay, maxaa kuu diiday inaad aniga waalid ahaan ii qiratanaya, inaad ficil igula dhaqmata? Maxaa keenay?
Hooyo, hooyadii macaana tahay, waa kuu ogahay.
Maxaa keenay inaad ficil igula dhaqmato?
Ficilka kula dhaqmo maxaa?
Iima ogid inaad hooyo, yacni mar aad og tahay ma jirto duniya inay hooyadaa tahay, laakiin waa la isbaranayaa.
Hooyo, see kugu ogeysaa?
Nin walboo gurigan madaxa taagana yaa anaa ka taliya 10-kaa mitir. Sharciga wuxuu yahaana idin barayaa. Mid xoolahayga ku tamarleeyo, mid aniga noloshayda ku tamarleeyo.
Naagta ila xoolaha haysato Maxay usoo dacweynaysa ilmahaaga soo dacweynaysa?
Wax walba. Malaha burcad baan marinayaa iyada. Xoolahaygiyaa u dhiibay, doqonka kula dhashaa u dhiibay.
Adaa u keentay.
Oo adna la ogeyd.
Adaa u keento. Hooyo Qaladkeen, okay, qaladkeen waa qaadanay, laakiin kaaga qaado.
Naftirkaaga wax baad ka ogeyd. Naftirkaaga wax baad ka ogtiin xoolaha la wareejiyo.
Najlaya guriga soo geliyo runta markaas ku sheegno.
Naa Haddaan soo geliyo ma xoolo siiyaanay dhaaniga?
Hooyo, dhegeyso. Waxaan aqoonaysa wax
Sheekadiina sheekadiina dhan ani waan fahansanahay. Walaa Walaa adiga, walaa Najlo, walaa Sagal, walaa kan aan dhalay, walaa kan kaloon dhalay, kulli waan ogahay.
Fahansantahay?
Adigana meeshaad ka ganuunacayso waa Cabdiqaadir dartii, laakiin ganuunacaaga uu soo afjarmayaa. Araggaagii aragaygana kala qariya. Iga baxa gurigeyga. Maanaa shax ku dirsa, maanaa wax ii keen ku dheh, maanaa naftayda kaala tashtay. Iga bax.
Hooyo, marna waxay leedahay yacni waa
Iga bax naa, iga bax. Hooyadaa miyigii iga bax, dhacaaga iga qarso. Hooyo hooyo kulahaa anay shax madow iisoo qaadaysa, iskaga ka dhigaysa, wax jannay siinay. Taas waa la iskaga tegay walaal. Guriga ninka ka talin jira unbaa ka talinaya. Ilma xaaja lacag waa isku tashateen, anna waan isku tashanaya.
Waan dareemayaa naagtan waxa ay u socotay waxay ahayd hantida reerkan oo dan kale iyo xaajo kale oo ay lahayd ma laha.
Waxay samaysay mataqaanaa? Hooya saa u qabata waabata isku daydaba inay hooyo dhirbaxsho indhaha kaga dhufato. Adoo nool naagta ha weysanaysa ka waran waxaas, Asad?
May, naagtan waa fahmay anigu qorshaheeda iyo waxay u socotay iyo waxay gurigan markii horeba aniga iskugu kay qasbaysayba la igu qasbayay. Wax kale ma ahayn, maalkaas iyo xoolaha yarka ah oo aan haysano aabbaheen nooga dhintay bay u dig ii dam lahayd. Laakiin middaas mid u suurtagelaysa bataatanba maaha inta aniga noola. Hadda waxa u kaba gashtay ama inaan xoolahayga ka helo ama Ilaahay iguma sababee haddaan xoolahayga ka waayo inaan iftiinka qoraxda ka qariyo.
Asad, ani waan dareemayaa inaan nin wanaagsan ahayn, laakiin baby.
Ma aha mase waa ahaa nin wanaagsan?
Waa tahay.
Ko.
Hal mid marka aan ku sheego, way la joogaysaa soomaha waqti kasta?
Adaa raba joogistayda.
May, qolkeeda ma aadaysid soomaa?
Maya, qolkeeda kuma socdo.
Kanuunaa joogaysaa soomaa?
Ah, kanaan kula adaan kula joogayaa.
Maxaa la maqmaqan tahay?
May, ma maqaniye, waxa weeye adaan ku Isjeji anboo ku jec adigu kaalay, miyaadan baratokool dhan lagu soo barin?
Anaa ku jeclaa. Maya Baby, aniga markayga taagan tahay maxay tahay, Asad?
Osnaya Asad.
Asad, maxaa waa Asad?
Maxaa kaa qaldan? Macnahaagu muxuu yahay?
Asad, maxaa kaa qaldan? Sida iga soo tagi karta anaa xanuunsan? Wax yar haddii indhahiis galan qolkaa ma kusoo cararaysaa? Maxaa kaa qaldan, Asad?
Maxaan kaa aqabanayaa aniga? Qaa'imad maxaan ka aqabanayaa aniga? Munaafaqad ah.
Na ha nagu neeftuur naagta. Waa maxay?
Soo deji.
Maxaa la dejinaa?
Cudur bay wadaasho, waxay la neefsanaysa inay naqaadsiisan rabtaa.
Ma Giriig baa markii la dejinaya aniga?
Ani maa ileedahay?
Yaa.
Ani maa ileedahay, Asad?
Naagta maxay la shigshigaysaa? Ma ilmaha ka dhex iyanaa? Maxaa kaa dhex iya?
Qolka see ku imaan kartaa?
Qolka see ku imaan kartaa?
Kaalay xabiibi, soo dhawow.
Qolka see ku imaan kartaa?
Naa naga kor tagnaaya.
Hubi babustaa haa. Qolka see ku imaan kartaa?
Asad, xalimeeno waxaan joogta caawa ma kusoo darsana. Ilaahay maka cabsanaysa? Xaq ma la ilaalinaya miya? Saan si
Intaan noolahoo dhan ba xaggan baan joogayaa.
Yes, alla baby, maxaad ii hiilisay? Alla, maxaad ii hiilisay?
Haya.
Dhagaha ku culo.
Fiiri.
Soo deg, caafimaadkaaga ku jiriyaa, labadiinaba caafimaadkiina ku jiriyaa. Aniga intay ma isbedeli karaa miskiinimada waxaas ma jiraan. Soo deg, Asad.
Ma gubaysaa?
Fiiri.
Oo indhahaan Asad ahayd adi ma isoo dhowrtanaa? Bal indhahaaga hay qabtaan.
Haa, siday kugu dhaafsan tahay aday kaa arag.
Maxaad ii dhaafsan tahay?
Aniga maxaa naga dhexeyn karo? Aniga ninkaas isqabitaan iyo lama iyo nolol naga dhex naa naga fog.
Sug, anaa bixinaya baby. Ilmihii way adkaadeene.
Yaa ma ma hubtaa?
Ilmihii way adkaadeene.
Ma adag yihiin?
Ay adag yihiin.
Asad, ilmahayga waa jilcan.
Waxa jilcan baa jilcanaadaan. Iska celi, iska reeb, iska reeb.
Nool naa kula hadlaysa.
Iska reeb.
Bax naaya, bax.
Iska reeb.
Bax, sharkaa ku raaci.
Iska reeb.
Naloo quuri laaya wala xabiibi, waa naloo quuri laaya. Noloshaan yartaa isku bixisay, waxaan ku iraaday.
Iska reebta, saasaa lagaa rabaa.
Maxaa isha aad igu eegeysa?
Soo iskamaada celin.
Isha waa maxay? Xaasidnimada shishe waa maxay?
Haa, adigana markay ayadii intay joogto subag ismari iyo malab, markay dhaqaaqdana iswaal.
Dee isha Ii dabci xabiibi.
Il yar oo softi ah igu eeg.
Dambay inay wax ku gaareen baan ka baqaya.
Inteeda kale Adigu ma reer miyi baa tahay, xabiibi? Ma funaanad baa sariir lala soo koraa?
Dee adaa lagaa rabay inaad
Aawa garamadii baatiga ahaa aan ku talo.
Soo adiga lagaama rabay inaad inta iga siibto ood kuwaa ii xirto ood ii duugto oo i daliigto.
Haa, waan ku gabay, wallaahi waan ku gabay.
Halkaasaad i dhigtay sariir qalalan.
Haa. Maya, hadda makuu geliyaa?
Ii geli hadda oo iga siib. Maya, tan iga siib, tan iga bixi hadda. Aa soo qabo.
Anigu laakiin qurux baa noqda, soo maahan? Ayaamaha waan dhali rabaa.
Yaa.
Waan dhali rabaa.
Aada oo weyn.
Soo heer sare maaha.
Waa is haysataa baan ku
Ha u bixin naagta horta, haba soo bixinba. Hadda dacwaan geynayaa, ergaan geynayaa, gurigu ha isla rogmo, waa bixinayaa.
Horta say ku baxaysoo dhanba waa ogolahay anugu, diyaar baa tan si lagu saarayaba.
Yaa? Isug aan hoog iyo baa ku jirayn.
Yaa hala isku kaa dagaalo darajo.
Hooyo, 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 adi maasaa ii gale? Sagal iyo Asad inay isla seexdaan adaa ka dambeeyey miya? Hooyo, ani maxaa saali u galaa? Bini aadan miyi miya? Guriga xaq ma kulihi ninka xalay oo Asad la seexda caawa maxaa ugu dartay? Ana saas may qabataa?
Haya, haddaan hooyo kuu noqday miya? Ama wixii lagu marmarinayo sokorta iyo malabka marun baad umalaysa? Ninka soo naagta ma qabo, siyaalyaalkaagi wuu dhamaaday.
Eeda, ninka waa ku walaacay, please. Adaa waa oga waxaa iska dambeysay. Eeda, ninka waa ku walaacay, hayla joogo. Ballanta saas ahayd, ballantayaa liiga bixin. Ana xaqa kuleeya, ninka waa i qabaa.
Ilinkaasaad ka baxaysaa, nin baa ka hadlaysaa, ninkana naagta wuu qabaa, adigana guriga waad ka baxaysaa, waad tashanaysaa saaxib. Miyigii ma garan aan kaa keenay aad dib ugu noqonaysaa. Soo iskama dhigin burcad iyo salool aan la heli karin, soo maad iska dhigin.
Eedaan jaceylka Asad ay qaado, wax kastoo Asad ku saabsanna waxaan dhan u sameeyey inuu Asad haysto ila jooga. Eed mehen inaa Asad aa ku tashkiilaysid oo Sagal aa xoog kaga soo qaatay aa u celisid. Eed, ada hadda uheelinaya Sagal nin igama qaadi karto, ma fahantay?
Xoolahaygii Asid baa iska kaa dhexgalay miyaad? Naagnimadaad xoolahayga intaad orodaynayaa ood Asid oga saxiixata waad qabtaa, halkaasaad ka baxaysa. Asidna haddaan u yeeraya, dalaaq baa indhaha lagaa gelinaya, migiyaadna ku noqonaysaa.
Eed, waa kasoo daroosaa yaa xadkaagana waa soo dhaafoosaa, waa lagu dalaaqa see ii dhihi kartaa? Ana saa lii dalaaqa.
Intee lagu dalaaq?
Sida aan lii dalaaqa ii sheeg, saa ii dhihi kartaa waa lagu dalaaqa.
Intee lagu dalaaqaana lagu furayaa?
Car halii dalaaqa, carna halii furahe. Nin ma dhasha ma dhahdo nin aan ii furi karo.
Jawaabtaas haa leed miya?
Ma dhahdo.
Waryaa Asid, Asidow!
Ciyaaraysa.
Maanaad igu leedahay taa?
Oo inteeda waxay umalaysaa.
Maanaad igu leedahay ereygaa? Maanaad igu leedahay?
See ku keentay?
Ma anigoo duniye ah oo kordaab ah?
Maye.
Maxaa dhacay, hooye?
Waryaa Asid.
Maxaa jira?
Naagtan shalay yaa kuu keenay?
Adiga.
Yaa kugu daray?
Dee adiga.
Yaa?
Adiga.
Waa dalaaqaysaa, ka waran maqashii dalaaqdeeda ilinkay ka baxaysaa, sidii waxaa lagu tuuraya erigoo kalena ayaa eri baa muhiim ooba la qashaa la cunaa, eygoo kalead xaaraan noqonaysaa.
Asad, anaa isa
Dalaaq naagta inta ku jeedo. Waryaa, maqashii warqadeeda.
Asad, cunuga ku uura ku leeyahay.
War cunug maa cunug ka macaan kan sagal ay caloosha ku wadaa maa.
Asad, xaaskaaga Xaaskaaga ahay, uura ku leeyahay, waa ku jeclahay.
Ha nafistay, ha nafistay, u kaadi.
Asad, waa ku jeclahay, xaaskaaga ahay, uura ku leeyahay. Asad, hooyada waxaa la dhahay naag gurigay dhistay dumisa. Asad, hooyada waa naag, naagka igu halayn. Asad, waa ku baryaa waxaas. Ilaahay.
Wadnaha maa ku xanuun? Fariiso, alla fariiso, alla alla ilmahan ayaydu hadday wadaa. Fariiso, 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 biyo keena amaaney, dalqadaadaad qaadanaysaa.
War kalaa kugu harsan.
Tii sagaalka bilood Tii sagaalka bilood caloosha ku waday, soo korkorisay, soo barbaarisay, dhabarka ku soo naa fariiso, maxaa ku waale?
Ogaa Asad inuu jecel yahay.
Asid maadaa dhalay?
Asad, anima ay fure.
Fariiso.
Asad, anima ay fure.
Waa ku furayaa, weliba dalqad baad ku furanta.
Fariiso.